Examinationkii dee waxa weeyaan qaybtii ugu weyneyd ee qiimeynaysay wax alla wax kasta wasaaraddu qabato. Saa darteed maxaa laga yeelayaa? Marka waxaanu soo eegnay, bal waxaanu samaynay daraasad aanu ku eegayno arrintani arrin ninga nagu gaara maaha, carreedagoo dhan bay ka dhacday. Marka bal waxaanu eegnay maxaa jira adduunka. UNESCO, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada iyo ilaalinta aasaarta qadiimiga, ayaa waxay bishan Abriil samaysay daraasad ay ka samaysay waxbarashada adduunka, gaar ahaan imtixaanaadka iyo sida loola tacaalaya xilliga lagu jiro xanuunka COVID-19. Halkaa waxaa ka soo baxay daraasaddaasi 22 dal waxay qaateen go'aanka ah imtixaanadii waanu sii wadaynaa, waxaananu qaadaynaa wakhtigii u muddaysnaa. 11 dal waxay qaateen in ay cancellation ku sameeyaan imtixaanaadka oo dhan, completely way cancel gareeyeen. Halka loo badan yahay ama adduunka intiisa badan ay martay waxa weeyaan in imtixaamada dib loo dhigo, isla markaana muddo kale loo cayimo. 73 dal baa isagana ayaa go'aankaa qaatay. 11 dal waxay qaateen inay examska ku galaan online. 23 waddanna waxay qaateen introducing alternative options, oo iyagu waxay yidhaahdeen examkii maaha wax examkii u dhigma. Tusaale ahaan, inanka examkiiba laga daayo, la yidhahdo research paper soo qor.